Subaxan waa Jimco, 13-ka Julaay 2007. Roob ayaa ka da'aya gobolka Kataluuniya oo dhan. Magaalo hoos tagta gobolkan waxaa ku dhashay wiil. Waxa uu ka dhashay qoys fakhriya. Laakiin qoyskan waxay ku riyoonayaan maalin maalmaha ka mid a inuu iftiimin doono noloshooda. Canug yar oo ka bilaabay nolosha xaafad ay ku nool yihiin dad sabool ah. Haysan wax nolol ah marka laga reebo riyo weyn oo xirfadiisa ah. Waa canuga baray dadka waxay tahay hibada. Waxaan rumaysanaynaa musiibooyinku inay ka yimaadaan mararka qaar meelo aan laga filayn. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay Lamine Yamal, la yaabka dadka oo dhan. Lamine Yamal waxa uu ku dhashay xaafad isku raran ah oo ka tirsan Isbayn 2007. Guri yar oo dhismo ahaan burbursan ayay ku noolaayeen qoyskiisa. Gurigaas yar darbiyadiisa waxaa ka soo burqanaysa riyo. Yaraantiisii Amiin kubadda ulama dhaqmi jirin keliya inuu ciyaaro, ee waxa uu ka dhigtay saaxiib iyo qayb noloshiisa ka mid ah. 7 sano jirkiisii wuxuu caan ka noqday waddooyinka xaafaddiisa, isagoo habeen iyo maalin kubadda ceersan jiray. Ma qiyaasi kartaan caalamka oo dhan siday maanta isku weydiinayaan su'aasha ah: wiilkan yar sidee ayay suurtagal ku tahay inuu xukumo kubadda cagta? Layaabkiisu ma ahayn oo keliya ciyaartiisa, ee waxaa kaloo jiray wax naadir ah, taasi oo ahayd in kubadda cagta loo siiyey hibo. Xilli aad u horreeyay ayay riyadii ku jirtay qalbigiisa u yeeratay. Barcelona haa waa warshadii samaysay halyeeyada kubadda cagta. Waxay degdeg ugu direen rag soo xerogeliya Lamine Yamal. La Masia waa akadeemiyadii caanka ahayd ee soo saartay Messi, Xavi, Iniesta iyo halyeeye kale. Halkaasi markay joogto dadka oo dhan waxay arkaan canugan inuusan la mid ahayn ciyaaryahanada kale. Qofna iskuma ekaysiin jirin oo wuxuu lahaa siiqo u gaara oo uu kubadda ku laxameeyo. Canugan waxaa ku jiray kalsoonida dadka waaweyn, ciyaaraha, tababarada iyo jaalanjiyada. Isagu wuxuu u arkayaa inay tahay fursad uu ku rumayn karo riyadiisa. Maalin maalmaha ka mid a Yamaal oo jira 15 sano iyo 9 bilood, isla markaana fadhiya kursiga kaydka Barcelona, wuxuu wicitaan lama filaana ka helay tababare Xavi. Maxaad malayn kartaa garoon xajmigiisu uu yahay Camp Nou, taageerayaal badan ay joogaan, laacibiin waaweyn ay ku sugan yihiin, canug inuu galo indhahana uu soo jiito? Dhab ahaantii taabashadiisii koowaad waxay ka dhignayd saaxir. Siduu u qaabiyey kubadda, taageerayaasha iyo saxaafaddu waxay yidhaahdeen kani waa wuxuu ka yimid duni kale. Maalintaasi kadib Lamine Yamal waxaa loogu yeeray xulka koowaad ee Spain. Ciyaartiisii ugu horreysay waa dhaliyey si uu u noqdo daayarkii ugu yaraa abid qarankan gool u dhaliya. Halkaasi markay maraysana waxaa yimid su'aal ahayd: ma waxa uu dheeli doonaa Morocco oo uu asal ahaan ka soo jeedo, mise Isbaanishka uu ku dhashay kuna barbaaray? Laakiin Yamaal wuxuu go'aansaday inuu matalo qaranka La Rojo. Yamaal weli kama suulin inuu yahay wiil yar, balse waxa uu u tillaabsanayaa si xawliya. Caalamku wuxuu u xaqiijiyey Lamine Yamal in qofna duruuftiisu aysan xadidi karin riyooyinkiisa mustaqbalka. Riyadu markay ka timaada qalbigana aan la joojin karin. Ee rumaysta, haddii aysan wax kadiisa dhicin, waxaan arki doonnaa magaca Lamine Yamal oo ka dhex muuqda halyeeyada kubadda cagta. Xaafad kasta, waddo kasta waxaa laga heli karaa wiil xambaarsan niyadda Lamine Yamal. Laakiin keliya wuxuu u baahan yahay inuu aamino naftiisa, kadibna waxa uu helayaa dad rumeeya. Ma aaminsan tihiin in Lamine Yamal uu noqon doono halyey weyn oo kubadda cagta? Haddii fikirkaagu haa uu yahay, waxaa tahay mucaashiq kubadda cagta. Taageerayaashu waxay u arkaan inuu leeyahay hibo ka duwan Messi iyo Ronaldo, kuwaasi oo loo arkayo labada ciyaartooy ee ugu fiican saaxadda kubadda cagta. Wuxuu caawiyey in ka badan labadooda, wuxuu dhaliyey in ka badan labadooda, wuxuu abuuray in ka badan labadooda, wuxuu saftay in ka badan labadooda. Taas waxay ka dhigan tahay inuu raacay waddo isaga u gaara. Mar uu waraysi bixiye Lamine Yamal kana hadlay qofka uu ku daydo saaxadda kubadda cagta, wuxuu yidhi waa Neymar. Neymar waxaa loo arkaa xariifkii ugu weynaa ee gembiska kubadda cagta, inkastoo mustaqbalkiisu uu ku biyo shubtay dhammaadkii meel xun kadib dhaawacyo iyo fadeexado joogtaa uu la kulmay. Barcelona iyo taageerayaashoodu hadda waxay u arkayaan kadib Messi inay heleen wiil hibo u leh ciyaarista kubadda cagta. Laakiin cadowga Barcelona dhammaan waxay isku raacsan yihiin Lamine Yamal inuusan la mid ahayn Messi oo daqara xanuun badan soo gaarsiiyey waayihiisii Blaugrana.
Sideed u aragtaa Lamine Yamal? Mustaqbalka ma ku guulaysan karaa jaa'isooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta? Fikirkaagii la wadaag.